Aanan wax.
Ma Mareexaan naga daa, ma joogaan Mareexaan, ma joogaan hal mid.
Ha, ma jooga. Marka waa dadaan la isticmaal. Marka odayaashan warqadda soo saaray waa odayaal waagii Daneyne isqabteen, Asad yaa isqabteen, oo waa nimanka dhahaya Asadna gar leh, Siciidna gar leh, waxa laga qori karaa ma jiraan.
Bee Saxardiido, odayaashu waxay cuskadeen sharciga iyo nidaamka iyo istaraatiijiyadda dowladnimo, waxay cuskadeen kaabayaasha Puntland, waxay ku salaysan tahay, waxay dhaheen dowladda Puntland waa muqadis, waa muqadis in dib la isugu yimaado.
Hadda oday deynayso Waa sax, laakiin horta isin haddaa tahay iyo siyaasaddu waa inay ku kala socan tahay. Isinku waxaa loo baahan yahay nabadeynta qabaa'ilada oo magaxa inuu soo ururiyo.
Timaha reer barigu maxaa leedahay ma matalaan miyaa dowladda miyaa?
UK ninkan munaafiqa hadda hadlayo waa yahay.
Inaadan u waayo, maxay munaafiqadiisa kaa galay?
Maya, dhamaysa niyo baashan ayuu yalo laba
Sultaankii maxaad
yalo laba
Bal inaadan hadda waa ku soo gaadhay u inaadan u waayo, maxaa khaldan markuu ku soo gaadho?
Mareeda
Ilmaada jeexada iska dega haddaydan dhegaysan karaynin. Nin walba markuu kusoo gaadho qaado. Maxaa
Maya, dani walba meesha yalo yalo meesha dumar bay la soo kori jireen nimankaan. Qof markuu hadla kadib
Ninkan fikradiisu hadlaya, taada hadalkiisa hadal. Qof
Qof markuu soo dhamaysto kadib baa la hadlaa. Qof
Qof walba 3 daqiiqaan saaray, saddex baan kugu daraya, ku soco.
Ah, isar marka yani har UK marka isimadu nabadeynta iyo qabaa'ilka istiraray waxaas ka shaqeeyaan. Hadda maxaa dhex geliyo kala jariifka ka hadlaya, badaha ka hadlaya, iyagu dowladdiiba wasaaradihii kalluumaysiga ee qaabisanaaba si ay uga hadli karaan nin isima jariifka iyo waxyaabaha dib dhiska maxay uga hadli karaan? Wuxuu kaloo ka hadleen goboladii Sool, gobolka Sool inuu maqan yahay, gobolka Sool ma maqnaa.
Anigu In la xidhxidhaan aaminsanahay, xabsiga la dhigo.
Maya de yani waaba qaladba inuu isin yani idaacadda soo istaago iyo hadlaan oo kale, waaba qaladba. Hadda isimada hadlay, isin hadda saddex nin oo tirsan kara kuma jiro. Kulli waa dad koofiya bacdayaala meelaha laga soo ururiyey weye. Saddex isin oo haddeer isin beeldaajo hebel, beeldaajo hebel, beeldaajo, saddex isin tirsan kara ama afar isin tirsan kara meesha hadda kuma jiro. Waxay u banaayeen meesha wixii meesha fadhi annagu way kan bay u banaayeen, waa kamarada annagu way kan bay u banaayeen oo dadka istusayeen, dad laga dhex guuxayay bay ahaayeen.
Marka waxaa leedahay waxaas waxba kama jiraan.
Waxa socda kama jiraan. Markii yani ciidamadu, markii dowladda Puntland dagaalka gelaysa
Odayaal iska qayilay ahaayeen miya?
Oo maya, anigu qayilaya ma oran karo. Yani odayaashu waxa loo baahan yahay inay dowladda garab istaagaan. Markii oo la dagaalamasay dowladda Puntland, Daacish la dagaalamaysay, isin hadli kare kuma jirin oo cambaareyn kara ama isin dhiig ma jirin. Waxay markii Daacish laga xoreeyay oo kale, magaalada amniga laga dhigo oo kale, oo ganacsatada la baari jiro oo kale, markii dowladdu ay ka tiriftay, inay intay soo istaagaan dhahaan mataqaanaa Puntland cusub baa samaynaynaa, waa ku qaldan yihiin, aad bay ugu qaldan yihiin. Annaguna dee taa naguma matalaan shacabka Puntland.
Hadday diidaan ka waran oo yidhaahdaan oo haddii la maqli waayo hadalkooda, soo go'aan ma gaari karaan bari oo dowlad kale ma samaysan karaan?
Ma samaysan karaan. Gobolka bari jilbi culustooda waa la ogyahay. Dadka wax laga weydiiyo, nimankii wax laga weydiiyo waa dadkii Boqor Burhaan ag fadhiye weeye, oo Asadna garra, Siciidna garraye weeye. Wax talaya go'aan nimankaas ma laha. Dad mataqaanaa iyo mas-uul laga yahay wey. Meeshana system dowladeed baa ka jira oo dowladda Puntland bay hoos joogaan. Sida isinku wax qolo gooniya kuma tisna. Isinku waa laga ra'yi duwanaan karaa. Isinku waxa weeye qabaa'ilka iyo dadka istagaala weeye isinku. Midda kale dadka taageeray oo
Marka waxaa leedahay isimada cid dhegaysan karta wax macnaa ma samaynayaan.
Maya, wax macnaa samayn maayaan. Wixii hadda maanta xal markay warqadda soo saareen, dad siyaasadda ku fashilmay oo Xasan Shiraab gaar oo kale ah waxba la weydiin oo hangool iska wato.
Malaayiin baa taageertay Xasan Shiraab Gaal, siyaasiyiin badan baa taageertay.
Iyo nin casalamaana taageeray. Waxaa taageeray waxa siyaasadda ku fashilmay oo markay doorashada gelayeen laba laba cod hore iyo saddex saddex cod hore bay u bannaayeen. Waxaa taageeray wax saameyn lama taageerin. Marka dowladnimada Soomaaliya ka muhiimsan in la dhiso oo rajiimkan hadda qabsaday, Xasan Guurguurtay, ummadda baabiiyey oo dadka xasuuqay oo ummadda xoolahoodii baabiiyey. Rajiimkaasaa la rabaa in meesha laga kiciyo oo dowladnimo Soomaaliya rasmi ah.
Magaalada Badhan waxaa laga dhigay Saldhig weyn baa laga dhigayaa buu yidhi Dani oo ciidan dawar.
Gobolka Sanaag saldhigga weligood ma yeelan xukuumadihii Cabduuli Caligaas, Faroole.
Baran baa laga dhigayaa. Waana degmada keliya Warsangeli haystaan.
Mataqaanaayey ha, weligeed lama geenin gobolka Sanaag, weligeed lama geenin, weligeed saldhig ciidan lama geenin. Marka dowladnimada Siciid Cabdullaahi Deni bay taas muujinaysaa inay ka degto laamiga dowladda Puntland ka degto, sida haddeer mataqaanaaye meelihii kooxda argagixisada laga sifeeyo kale inuu
Siciid Cabdullaahi Deni xaq ma ugu leeyahay inuu Warsangeli qaybna Somaliland ka dhigo, qaybna uu ka dhigto xero ciidan?
Taas waxay
Iyagu raalli ma ku yihiin, ma ku faraxsan yihiin?
Maya, dee Saciid Cabdullaahi Deni waa dadka xukumo weye. Warsangeli waa xukumaa iyo qabaa'ilka xukumo ka mid yihiin oo Sanaag degan. Mataqaanaaye nimanka hadda Ceergaaba deganna waa dee Warsangeligu Ceergaabana waa degan yihiin, Iyo Sanaagna waa degan yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni ma kala
Waa mahadsanta halka ay dhigsa ma kugu soo celin sii daa u aayo nimankii muur ka soo baxayo.
UK maantay waa maalin boqoran, waa maalin wanaagsan, waa maalin xaqa iyo wax walba ay noo kala cadi.
Waan ku saaray shan daqiiqo Garad.
Waxba shan baa haysaare, saddexda biisa xitaa dhib iguma aha, waa hadalkayga maba badnaba. Gobolkii Sanaag waa lagu kala baxay. Gobolka Sanaag awal saddex maamul goboleed baa isku haystay, laakiin haddeertan laba maamul goboleed baa isku haysto. Waa maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland baa isku haysto. Wixii wada hadalah, wixii wada hadalah.
Puntland way ka
Si nafarkaa yara barya culuska.
Haa.
Yaa walaal.
Kasoo.
Maxay tiri gabadha?
Ma aqaan, baryo culus bay ku tiri.
Anigii barya culus miyihi kaa kii hadda kii iga hor hadlaya barya culus ahaya.
Way asaga barya culus taa baranay.
Baanu barya culus miyihi, barya culus miyihi, barya culus aad ahay Galmudug.
Baaqaatee kole adaa hadlaya dee nafarka barya culuska maxay muxuu leeyahay?
Muurka saxardiida.
Kole adiga ku jiro.
War aniga ma aha.
Muurka ka saxardiida ninka hadalka.
Aniga maaha gabadha aday ku sheegaysaa, anuu barya culus miyihi. Marka war dee muudka galdee maxaa kaasi ah?
Saxardiida waa hadashay, muurka galaa wade.
Galmudug. Marka warbixintii warmutiyeedkii ka soo baxayna wuxuu ahaa, waxaa la yidhi Puntland waxay tiri waxaa nagu matelo Suldaan Siciid. Suldaan Siciidna waa ku matelay Puntland si wanaagsan, waa u qaaday. Markuu meesha joogay mar uu afkiisa ka yidhi nama jiro Puntland baan ahay. Intii hadlayna dadka reer Somaliland waxay ku hayeen suldaankii Somaliland baa tahay. Qodobka shanaadna waxaa ku qoran in lagu heshiiyey in amniga loo daba fadhiisto gobolka Sanaag, maamul goboleedka Somaliland. Waa wixii lagu heshiiyey. War dowlana warqad buu ku yaalaa, warqadana waxaa ku suran Ciro iyo suldaanka, lamana inkiri karo. Reer Puntlandna waa noo caddeeyeen, waxay yidhahdeen annaga arrinkaas waxaan u daba fadhinaa suldaankii. Suldaanka keligiisna ma ahayn, salaadiin badan baa la socotay oo reer Sanaaga dadkii wax ka go'een. Marka reer Sanaagna waa caddeeyeen mowqifkoodii, waxoodii waxay ka mid yihiin say sheegteen dadkooda cuqaasha ahaa Somaliland. Somaliland iyo Waqooyi Barina deegaankaas Sanaag waa isku haystaan. Haddii wada hadal dhacayo, haddii xabad dhacayso, haddii la heshiinayo, haddii lagu kala tegayo, haddii mid loo deynayo, haddii lagu kala adkaanayo, labadooda u dhexaysaa. Awal dood horaa jirtay, markay Somaliland Sanaag sheegato, Puntland warqaday soo saari jirtay, way qayqaylin jireen, BBC da ka hadli jireen, ah maya annagaa le meeshaan dadkan dadkeeni wey, ah weli wax hadlaya oo ka daba hadlay ma aragtay, ma jiro. Heshiiskanna wuxuu ahaa heshiiskii lagu soo galay Nairobi, ansixintiisii waana la ansixiyey, tiin barihiina waa lagu dhuftay. Annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrinkaa. Bahasha intii saddex geesood ahaan lahaa, muranka uu badnaan lahaa iyo door iyo annaga waa kala bixi karnaa, wax waa ku heshiin karnaa ama waa kala adkaan karnaa, simple. Laakiin bahashii murankii saddex geesoodkii ahaa meeshaasuu kusoo dhammaaday, kusoo itlaaday. Reer Puntland waxay u baahan yihiin, sida ay noo sheegeen cuqaashii gobolka Bari, in New Puntland la aasaaso. Dowladda federaalkana way ka shaqaynaysaa, Cali Xooshna wuu imaanayaa, New Puntlandna waa la aasaasayaa. Sababta tahay axdigii 1998-dii meeshuu ka baxay. Haddii xitaa reer Puntland afkooda aan u raacno, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku leeyahay anigu waxaan aqoonsanayaa SSC, laakiin Waqooyi Bari ma aqoonsani. Sababta tahay anaa iibsaduu yiri Sanaag. Marka dadkan aniga aan gatay oo codkooda cod aan ku helayo ayaa layga farfaran, laakiin Dhulbahantow idinka gobolkiina Sool iyo Cayn qaata meesha artin laada, laakiin dadkan ii xaraysan ka leexda. Marka waxa la isku haysta Sanaag buu ahaa. Sanaag wuxuu ku heshiiyey ninka Ciro
Oo Dhulbahanta Sanaag miyay ka guureen?
Asaga suu aaminsan yahay, asaga siduu aaminsan, siduu lahaa baan ku idhi, siduu asaga leeyahay haddii loo tixraaca xitaa loo raaco, haddiiba Siciid Deni afkiisa uu ka leeyahay Sool iyo Cayn farahan ka qaaday, Sanaagna anaa gatay hadduu leeyahay oo afkiisa loo raacdo, taas naftirkeeda waxay jebinaysaa qodobkii iyo axdigii 1998-dii. Marka waa in hadda dib loo yagleelaa oo dib intii loo fadhiistaa.
Okay, Dani hadda waad maqlaysa, wuxuu yidhi magaalada wax Ciro waxaan uga mahad celinayaa, waa ku celinaya haddii loo baahdo. Ciro waxaan uga mahad celinayaa buu yidhi gobolka Sanaag, degmada Baranna waxaan ka dhigay xero weyn oo Puntland. Marka ma anigu waan ku wareeray.
Xeradaas way iska soo baxaysaa sida caadada ahayd. Hadda ka hor ba Puntland way joogtay goboladan Sool way joogtay, wayna iska soo baxeen barigii xilligii Cabdullaahi Yuusuf doorashadii. Waqtiyadana waa isku egyihiin, taariikhdana way is soo celisaa, dib bay isku soo celisaa. Marka haddii la tixgelinayo suldaanka guud ee reer Sanaag, waxaa lagu qasban yahay in la tixgeliyo beeldaadiyaasha salaadiinta gobolka Bari. Haddii aad leedihiin reer Puntlandow Dadka waa kala sharfan yihiin oo salaadiinta qaarna waa zira B, qaarna waa zira A. De waa idinkaa noo caddaynaysaan. Danina afkiisuu ku leeyahay waxaan aqoonsanahay SSC, Waqooyi Bari ma aqoonsani. Haddii xitaa afkiisa aan u raacno dastuurka meesha, qodobkaas waa qodob jebin. Waa in dadkii aas-aasay maamulkii la oran jiray berigii hore Puntland, haddeertaan laakiin wax la yidhahda aanu garanayn annaga, Waqooyi Bari xitaa qaata, Waqooyi Bari waad ku haysatay magaca.
Igu xiji Walaashii, igu xiji insha Allah.
Waa lasoo kala horeeyey saliigu ka xajinaya walaal, iska galmud.
Waa
Maya, waa inankaa ka sarreeyaan ku xijinaya.
Walaal, waa lagaa soo horeeyey, iska galmud.
Maadaama inanka sarreeya muu ku jiro.
Aamusa mid waa yara iska dhig, waa sir sir noqotay.
Iska galmuudka hadalkii aan dhamaystaniga.
Haa, midug ma sug in adeer ha dhameeyo, isdhegeysta. Soomaalidu dagaal bay ku wada jiraan, ku soco.
Marka UK
Adiga ka dhamaadeen dee ninkan.
Waqtiga waa ka
Waa laga soo dhexgalay. Markaa soo dhexgelayseen maxaa ahaydeen? Waay loo soo dhexgalay, waay loo soo dhexgalay? Waaba daqiiqado kale igu dar.
Hal daqiiqaan kuugu daraya, hal daqiiqo.
Anigii ku xigay baa
Qof kastoo laga soo dhexgala hal daqiiqaan ugu daraya, meesha waa cadaalad.
Inaadeer
Waa zero zero istaagtay, ma zero zero laga soo dhexgalay?
anigii ku xigay
Hal daqiiqaan ugu darayaa, sug in adeer hadhow ku qaada shantaada daqiiqo, dhegeyso.
Waa maxay?
UK, inaadeer ninkan AI
Adaa ku xigay, ha, waa ogahay, sug in adeer, adaa ku xigay.
Anigii ku xigay baa mute-ka ku jira, isaga maxaa ka hadalsinaya?
Dee waa waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay hadalka kaada, ku soco.
Iisoo bilow marka, waayahay, waa lasoo dhexgalay.
Hal daqiiqaan kuugu daray, ku soco.
May, daqiiqadii waaba dhamaataba, maxaa ii haray? Maxaa hadlaa marka? Waayahay.
Ma ku soco, daqiiqad kalaan kuugu daraya bas si.
Haye, daqiiqad kale igu dar. Marka walaal, sharciyan axdigii 1998-dii wuu burburay. Dadkii hore oo berigii isku wada jiraa Puntland la dhihi jiray, maadaama la kala baxay, haddeertaan la kala burtay, maamulo kala soo baxeen, deegaano kale maamul dhisteen, sida gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn iyo gobolka Sool ee maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari dhisteen. Sida caadiga waxaa weeye in magac cusub la raadsado, sababto tahay Puntland wixii la oran jiray ma jirto. Puntland waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo degmadaas Buuhoodle. Shantii gobol, laba gobol iyo degmo baa baxay. Waxaa soo haray saddex gobol baa soo laba gobol iyo bar kalaa soo haray, oo weliba muran uu kusii jiro gobolkii Mudug ahaa, oo haddeertaan nimankii Galmudug ay leeyihiin annaga Mudugteenoo dhammaystiran baan rabnaa, oo dadka walaalaha in la keeno. Tabasho badan dad qabana waa jiraan, ay ka mid yihiin beesha Leelkasoo kale oo tabashooyin badan qabaan oo lagu tacadiyey, oo markay dagaal galaanna la yidhaahdo waxaa tihiin qabiil, marka kalena deegaankooda lagu sheegta maamul, markay qabiil kale oo walaalahooda Soomaaliyeed isqabtaanna maamulkoodaas soo kaxistaan qabiilkii kale, nimankaana maamulkooda uu ka dhabacdo, mararka qaarkiis argixisi iyo wax kale lagu magacaabo. Marka waxaa loo baahan yahay in magac cusub lala yimaada. Haddii la dhahayo New Puntland waa meesheedii. Cali Xoosh shalay waa hadlay, inaa ogtahay in kala garan maayo, waan imaanayaa yuu yidhi deegaankayga. Maanta Farolaa hadlayay, wuxuu lahaa waa inaan tagnaa, annagaa shaqadeeni gabnaa aqalka sare ee maamulka dowladda Soomaaliya.
Faroola ma haysaa? Faroola ma haysaa? Bal anaa raadinaya.
Ha, wuu hadlay, wuu hadlay, maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi waa inaan tagnaa.
Waa noo daaraysaa. Ku soco.
Sawirka kusoo diraa, waa kusoo diraa, waayahay, waa kusoo diri karaa, waa ku raadinaya. Marka walaal, xitaa wuxuu yidhi waa in aqalka sare uu dhex galaa arrimaha Jubbaland iyo Puntland, waa in Soomaali dib laisugu soo celiyaa, dalkii waa kii kaloobay. Anigu baaqi ay soo saareen cuqaashii reer Barina aad baan usoo dhaweynaya. Anigu waa ciseynaya, waan sharfayaa go'aankii uu inoo soo qaaday suldaanka guud ee beelaha Hartiyeed ama beelaha Daarood ee gobolka Sanaag oo lagu darayna Somaliland, ayadana waan soo dhaweynayaa. Waxaan u fadhiyaa maamulka Waqooyi Bari inay xiniyahooda karaan. Dadka loo dhaariyey, xilka loo dhaariyey, waa in ama xabad ama xeelad ama wadahadal ama is-afgarad nimankaa Somaliland aan kula heshiinaa ama aan kala adkaano.
Aan gobolka Sanaaga ku kala baxdaan baa leedahay.
Ha, ama aan kala adkaano oo Somaliland rag waa kala adkaan jireen, hanaga adkaadaan, aan meesha aan u hubeyno, ama wadahadal intaan galno aan xidhiidhsano aan dhahno.
Waa soo halkaa iligu waayo, waa kaa dhaca saacadda wiil ku hooseeya saaray. Hadhow adigu ku soo celinaya magaciisa soo walaal. Ninkaa hooseeya soo degdeg. Sii daa walaal, ku soco, 5 daqiiqa ku saaray. Caliya, ku soco, maxaa ku qoran ninka? Ku soco.
Walaal, waa AI wiilka iga koreeyey si insha Allahu tacala waa sugi karaa, xumaahane.
Maya, maya, gabadha qolka leh way ku siisay, way kugu ixtiraantay.
Waa kuu saaray, waa kuu saaray maadaama muur ka soo baxday.
Qaado.
Horta wan salaamaya dhammaantiin. Horta meeshan dee in laysu saaraado maahan ciilanta iyo dadka yarooska masaakiintayo aanan micnaha afkoodana ku hadli karin, af kalena mar allaala markay qolalka soo qabsadaan ku hadlaya. Horta aad baan usoo dhaweynaynaa. Qolkaagana wuxuu noqday dee qolka laangaabyada horta ay ku kaftamaan.
Ay meesha ma taale dood siyaasadeed baa taale, doodda wax ka qayb qaado. Ninkaas fikraddiisu ka hadlay taale ka hadlay.
Dooda siyaasadda inaad haddaan ku socdo.
Adigu ma reer Somaliland baa tahay, ma reer Puntland baa tahay, ma reer Waqooyi Bari baa tahay?
Aniga inaad reer Puntland baan, reer Puntland baan, reer Puntland.
Haa, soo dhawow. Marka sidaad u aragtay khudbaddii Dani maanta?
Khudbadii Dan inaad waxay ahayd wax aan laga sheekeyn karin oo cajiib badan ba ahayd.
Waxay ahayd wax qofka dee bini'aadanka iyo caqliga horta u saliimka ah uu qaadan karo. Bini'aadanku nabad baa qancisa inaad dad ragguna way isdagaalaan dagaal.
Maxaa maanta lagaga hadlaya golaha baarlamaanka Puntland?
Soo imaada oran ku soco walaal.
Ha, golaha baarlamaanka Puntland dee maxaa qoondadu maxay ahayd lagaga hadlay? Kusoo.
Anigu dee inaad ma soo wada akhrin wax allaala waxaad hadda sheegaysa, marka ma ku socon karaa fakarkayga iyo arrimahii aan hadda ka hadlaynay?
Kusoo.
Haddaan inaad marka aan ku socdo ninkaasi horta nabadayntu iyo odaynimadu iyo anigu waxaan siin lahaa wax la dhaho Nobel Peace Prize. Inaad nabadu waa waxaad u fiican dadkuna bini'aadankuna in laysdul saarnaado. Horta ma wax wanaagsan maaha.
Oo Cirro ma siin lahayd Nobel Peace Prize?
War inaad yareys ka sug insha Allahu tacaala, bal khayr Allah ku siiya. Waad igu celinaysaa qofkii iga dul hadla sidii qofkii yaraayo hore aad ugu celinaysay marka.
Afxumada haddii iga dan weysid anna waa ku caayaya.
Maya, waa anaa ku tuuray, waxaan kuu tuuray, sug inaad arkaadi, waxaan kuu tuuray adigoo Somalilandara bad Puntland sheeganaysaa, waxaasna waa khalad.
Qoladiisana maaha.
Waxaa la rabaa adoo ama Somaliland aaminsan ama Puntland aaminsan
Aniga ii dhib, aniga ii dhib inaad.
Inaad doodaada qaadatid baa loo baahan. Sii daawow, qolkaygu maha qol niika, waa qol cadaalad wey. Qof wuxuusan ahayn lagama dhigi karo.
Bismillah.
Sii daa garan.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta de waa mahadsan tahay. Dee ninka dhalinyarada de fikirkiisu hadlayay meesha de qabiil loogama sheekeynayne. Reer Puntland baa ahay.
Dee maya, waa inuu Somaliland ku hadlaa, ma yirahdaa Puntland baan Somaliland, isagoo Somaliland.
Hadda Puntland baa buu ku yiri, inaad Puntland baa buu ku yiri ma
Ma ahan Puntland, ma ahan.
No, laakiinse filla inaad rabay
Haddaad Puntland tahay, maxaa baarlamaanka maanta loogaga hadlaya, loo fura kala fadhiga baarlamaanka?
Inaad ma wax kasta anigu hadda ogaan karaa, anigu hadda dhuuban soo kacnaye.